Kulan lagu taageerayey murashaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, islamarkaana ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Badbaado Qaran, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Växjö ee dalka Sweden. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkan koonfurta Sweden inooga soo diray.
Puntland waxay u baahan tahay in meesha hadda ay taallo laga qaado oo meesha ay istaahisho la geeyo. Oraahdan xigmadda ku dhisan waxa ay ka mid ahayd khudbad kooban oo murashax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu khadka maqal dhaweeyaha ama taleefanka uga jeedinayay xaflad isaga garab istaag iyo dhiirigelin loogu muujinayay, taasoo ka dhacday magaalada Växjö oo dhacda koonfurta dalkan Sweden, xarunna u ah gobolka Kronoberg. Kulankan qiimaha badan ee lagu taageerayay murashaxa kursiga madaxtinimada Puntland ee sanada 2014-ka, ahaana ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado Qaran ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay soo qabanqaabiyeen guddi ka kooban afar xubnood oo kala ahaa Cabdinuur Maxamed Mursal oo loo yaqaano Ilka Case, Cabdikariin Cali Abuubakar, Maxamed Cabdi Warsame Xabeeb iyo Bashiir Cabdulaahi, ayaa waxaa kasoo qaybgalay xafladan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Bashiir Ismaaciil oo ku hadlayay magaca waxgaradkii kasoo qaybgalay xafladda.
Cabdiweli waa nin profesor aqoon-yahana, waa nin maaragtay dhalinyaro ah, waa nin maanta maaragtay sidii Badbaado Qaran uu badbaadiyey, badbaado Puntlandna u baahan tahay maanta inuu maaragtay booskiisa uu kasoo muujiyo.
Cabdicasiis Faarax Cali waa bare wax ka dhiga deegaankan Småland ee dalka Sweden, waxaana halka uu ka cabirayaa fikirkiisa ku aadan taageerada uu u hayo murashax madaxweyne Dr. Cabdiweli Gaas.
Puntland inay hesho hoggaan mataqaanaa ku hogaamiya sidii hadda isagu sheegay cadaalad, ku hogaamiya waxqabad, ku hogaamiya mataqaanaa nabadgelyo, isfahan, dimuqraadiyad, wadatashi oo dadka mataqaanaa degan lala tashanayo, soo dhisa kaabayaasha dhaqaalahoo dowladnimadu ka dhisanto oo ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka, amniga, nabadgelyada, jidadka. Waddan weyn weeye hadda Puntland, laamiga dheer kama degato dowladdu ninkii yimaadaaba. Cabdiwelina aan rajaynayna inuu noqdo ugu horeeyo inuu gaarsiiyo Puntland mataqaanaaye oo qaabkaas kusoo dhiso.
Murwe Sahre Aadan Maxamed oo ku hadlaysay magaca haweenka xafladda kasoo qayb galay ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa weeyaan nin aqoon-yahana, mutacalina, waxqabadkiisa la og yahay, wuxuu qabtay ay qoran tahay, taariikh leh. Ninku hadduu taariikh leeyahay ama uu waxqabadkiisu muuqdo, in la taageero wuu mutaystay.
Asad Bashiir Cabdi oo ku hadlayay magaca dhalinyaradii kulankan taageerada Dr. Gaas kasoo qayb gashay ayaa isna hadalka qaatay, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel. Anigu Asad ahaan waxaan maanta aan aada ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, xafladdan oo lagu taageerayo Doctor Cabdiweli Gaas, si aan ugu muujiyo taageerahayga shakhsi ahaan ama qof ahaaneed, anigoo ku hadlaya dhallinyarada aqoon-yahanada jaaliyadda reer Puntland ee ku nool gobolka Småland, khaasatan Kronoberg, gaar ahaan degmada Växjö.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Abwaan Xuseen Cadde oo isna halkaasi ka mariyey tix gabay ah oo uu ku ammaanayo murashax Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiweli waxaan u dhiibi lahayn baan u sheegaynaa, kuu qoondaynay qabka aad rabtid inaan quweynaa, qaybaha bulshada reer Puntland baa xiisa kuu qaba, kuu qorsheeye qaa'id loo bogay oo qaban xilkaan maantay, hana quusan, qarankana mar baad qaban hoggaankiisa.
Waxaan fariin u dirayaa musharaxiinta tiradoodu gaaraysa 20-ka qof. Meesha waxaa yaalla hal kursi, waxaana looga baahan yahay hal qof. Waxaan si naxariis looga codsanayaa inay isu tanaasulaan oo ay eegaan cidda wadi karta dowlad goboleedka Puntland oo ah Cabdiweli Cali Gaas, horeyna loo tijaabiyey, la arkay waxqabadkiisa iyo kartidiisa.
Si kastaba ha ahaatee, xafladan ka dhacday magaalada Växjö ee dhacda Koonfurta dalkani Sweden, islamarkaasina lagu taageerayay murashaxa xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland ee sanada 2014-ka, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dadkii kasoo qaybgalay ay qaarkood ay ka yimaadeen dalal ka mid ah qaaradan Yurub sida Denmark, ayaa waxa ay kusoo gabagabowday sidii loogu talagalay. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Växjö, koonfurta Sweden.